Waxaa la yidhaahdaa boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmalik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimi. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii ba ay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay Ibnu Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culammada muslimiinta ka mida, "Salnii xaajatan," buu yidhi, "waxaad baahi qabto i weydiisa," buu ku yidhi. Saalim wuxuu ugu jawaabay: "Innii la astaxyii min Allahi an as'ala fii beytihi gayra." Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka joogaa fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy, waxaan ka xishoonayaa buu leeyahy Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beytullaahi Alxaraam jooga Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa buu ku yidhi. Boqorkii wuu iska aamusay, wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: "Alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa," buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: "Min xawaa'iji dunya, min xawaa'ij alaakhira? Ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro?" Boqorkii wuxuu yidhi: "Bal min xawaa'iji dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso." Saalim wuxuu yidhi: "Wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha, fakayfa as'aluhaa man laa yamlikuha?" Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirta ee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy, mid aan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiyo kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay yaqiinta qofku waxay soo baxdaa marka caadiga layay dadkoo dhammi wuxuu iska sheeganayaa inuu iimaankiisu qanjaha joogo oo xaalku oraydh yahay, laakiin mawaaqifta bini aadamka waxaa la ogaadaa marka la itixaamo, imtixaanaadka rasmiga markay galaan. Maalan Qur-aanku qisas buu inooga warramaya ambiye la itixaamay ama dad muslimiin oo la itixaamay. Maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Muusa waa la itixaamo, waxaa la yidhi waxaa Fircoon wax u sheegay. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waayey, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambana xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nabiyullaahi Muuse mar kasta uu su'aal weydiiyo sida xaqaa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati wal man rabbuk buu yidhaahdaa. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi ninkaagani, nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi mahbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahy. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi: "Guuree, tolkaana kaxee." Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aada u tiro badanoo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan, xaggan ka horraysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen: "Innaa la mudrakuun."
Waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay: kallaa ina maciya rabbi sayahdiin. Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxa ah Rabbigay, isagaanay hanuunin doona subxaanahu wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babacdhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ilaa xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eryanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhamme makhluuqii Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyay, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysay oo waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii Khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed buu wuxuu ugu jawaabay: kallaa ina maciya rabbi sayahdiin. Aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahay waa u waxyoonay Nabi Muuse buu u waxyoonay. Oo maxaa loo waxyoonay? An idrib bicasaaka albaxra baa layidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaano uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tidhi usha badda ku dhufo waa ayo? Waa Rabu samaawaati walard, waa Ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta fiisigiska isagu dhigay. Qawaaniintan fiisigiska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey ariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkii baddu ahayd intaanu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintuu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd. Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamayaa nebigaasi oo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo. Markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo yaro gabowday, haddana awoodda Rabbigii buu yaqiinsan yahay. Innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya, Ilaahayow lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoniska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo, raggu dhufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormonada hoos u dhacaan, Lafuhuna waa soo godgotaan oo wuu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Markaa Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen, that means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, da'i inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahay? Walam aku biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maan ahay buu leeyahay. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsanyay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Waa imra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd mid aan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentanina ay sidaa ilmo ku dhalayso. Ilaahu calaamadii yeelba yidho. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayaad aamusaysaa, dikriga Ilaahay mooyaane hadalka kale aanu jiraynin. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billaah iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagtay. Yaqiin ayay tilmaamaysaa.